Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyay inay damacsan tahay inay masaafuriso Soomaalida ku nool dalkeeda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo waramay.
Sida uu daabacay wargeyska Daily Nation oo fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi, dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in ay musaafuriso Soomaali badan oo muhaajiriin ah oo ku nool magaalada Nairobi, iyadoo sidoo kale la fahansan yahay in dowladda Kenya qorshaheeda uu qayb ka yahay inay ku beegsato dadka la rumaysan yahay in ay taageeraan kooxaha argagixisada, islamarkaana ay la wareegi doonto guud ahaanba hantidooda. Iyadoo wargeyskan uu shaaca ka qaaday dad badan oo Soomaali ah oo ku nool xaafadda Islii in arrintan saameyn xooggan ay ku yeelan doonto, islamarkaana dowladda ay uga gol leedahay in ay gebi ahaanba iska yarayso culaysyada uga imaanaya kooxaha argagixisada. 2 maalmood ka hor, dowladda Kenya waxay soo saartay baaq ku wajahnaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, kaasi oo ay ku codsatay in muddo 14 maalmood gudahood ah gebi ahaanba irdaha loo laabo xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan ku dhowaad nus milyan qof oo u badan Soomaali qaxooti ah. Iyadoo tallaabadan aysan faahfaahin dheeraada ka bixin dowladda Kenya sababta rasmiga ah ee arrintan ay uga gol leedahay, iyadoo dadka qaar ay ku sifeynayaan in Kenya ay aad uga caraysan tahay waddadii ay dowladda federaalka Soomaaliya u martay maxkamadda ICJ, iyo haddii natiijada kama dambaysta ah ay noqoto in guusha Soomaaliya ay raacdo oo Kenya aysan sii haysan karin Soomaali badan oo muhaajiriina oo 30kii sano ee ugu dambeeyey magangelyo dalkan ka helay, kuwa oo ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma iyo magaalooyinka waaweyn oo ay Nairobi uga horayso. Dad badan oo Soomaaliya ayaa walaac gaara xaaladan ka muujinaya, iyadoona ay sheegayaan haddii tarxiilid ama musaafirin ay noqoto inay wanaagsanaan lahayd in la geeyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya sida magaalada Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhaba. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho kulan qaatay saacado badan ku yeeshay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo wakiilada beesha caalamka. Kulanka ayaa ka dhacay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ilowareedyo muhiim ah ayaa sheegay in shirka lagu gaaray abbaare 1dii habeennimo, waxa uuna socday ilaa iyo in ka badan 4 saacadood oo xiriir ah. Sidoo kale wararka aanu ka helayno shirkaas ayaa sheegaya in aysan jirin cid goobjoog u ahayd kulanka, iyada oona la diiday kaamiramaanadii madaxda la socotay. Kulanka ayaa aad looga hadlay xaaladda waddanka iyo muranka doorashooyinka. Si gaar ah waxaa looga hadlay sidii la isugu fahmi lahaa ajendaha shir muhiim ah oo toddobaadkan qabsoomi doona. Waxaa la sheegay in shirka uu ku soo dhammaaday isfaham, isla markaana la qorsheeyey in dhinacyada maanta ay soo sameeyaan la tashiyo, maalinta beri ahna laysku soo laabto si loo sii wado wadahadalkooda. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday ka qaybgalka shir 4tii maalmood ugu socday magaalada Muqdisho madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid ah maamulada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oona ka qaybgalka shirkaasi ku xuray sharwado adag. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo lagu dhammeynayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, isla markaana miiska wadahadalka la isugu keeno madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Waad mahadsantahay Cali Cilmi Salaad. Allaha u naxariistay xaaskii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi ayaa waxay ku geeriyootay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Raxma Maxamuud Gacal oo ahayd xaaska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa waxay maanta ku geeriyootay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Raxmo Gacal oo iyadoo xanuunsan Nairobi loogu qaaday iyada iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo isna toddobaad ka hor ku geeriyooday dalka Kenya ayaa iskumar xanuunkooda waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxa ayna maanta ugu dambeyn ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in golaha sanadka Mareykanka uu sheegay in loo baahan yahay in dib oogis lagu sameeyo ciidamada Mareykanka ah ee laga saaray Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan kusoo jeedinayo Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Mas-uul ka tirsan Baatikoonka Maraykanka ayaa sheegay in maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ay ciidanka 700 askari ugu saareen Soomaaliya ay suuragal tahay inay yeelato saameyn aan wanaagsaneyn marka loo eego dalka dagaaladu iyo colaaduhu la degeen ee Soomaaliya.
Christopher Maier, hayaa xilka kaaliyaha wasiirka difaaca Maraykanka, ayaa u sheegay guddiga ciidanka qaranka ee golaha sanadka Maraykanka u magacaaban: "Aragti ahaanteeda waxaa suuragal ah in lagu degdegay in ciidamada Maraykanka laga soo saaray Soomaaliya ay saameyn weyn oo aan wanaagsaneyn ka dhalan karto." Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in maamulka madaxweyne Joe Biden ay ka arrinsanayaan suurtagalnimada in dib u eegis lagu sameeyo ciidanka Maraykanka ee laga saaray Soomaaliya, kuwaas oo la geeyey Jabuuti iyo Kenya. Maayarka waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan shakhsiyaad ka tirsan wakaaladaha ay arrintan khusayso oo doonaya in dib u eegis lagu sameeyo go'aankii Trump. Tirada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegaa inta u dhaxaysa 650,000 iyo 800, kuwaas oo Soomaaliya u joogay inay tababaraan islamarkaana caawiyaan ciidamada Soomaalida, gaar ahaan ciidamada Danab. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyey duqeymo ay la beegsadeen Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid ah Soomaaliya, iyagoona ka dilay saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taasina waxay keentay in Al-Shabaab ay soo wajahdo cabsi iyo qalqal.
Jubbaland ayaa shacabka waxay ugu baaqday inay ka hortagaan cid weliba oo qalqal amni darro ka wada deegaanada maamulkaas. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ka hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo iyo arrinta wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ee la heshiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in shacabka iyo maamulka Jubbaland aysan arrintaasi wax u dhimayn, maskaxda ka dambaysana ay tahay mid aan qaangaar ahayn oo doonaysa in shacabka iyo maamulka Jubbaland ay qalqalgeliso amnigeeda. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu baaqay shacabka Jubbaland, gaar ahaan shacabka gobolka Gedo, inay iska difaacaan cid walba oo doonayso inay burburiso horumarkooda ayna ka hortagaan, isagoona sheegay in khilaafka ka dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe uu yahay mid dastuuri ahi, isla markaana aanu ku xirnayn mid ciidan iyo qof shakhsi ah, sida uu hadalka u dhigay.
Jubbaland iyo shacabkeeda iyo dowladeeda cid kastoo isku daya inay dib u celisana kala qaybisana ay ka hortagaan yaan ugu baaqayaa. Wax walbana guul weeye. Annaga iyo ragga Muqdisho jooga khilaafka inoo dhexeeyana waa mid dastuuri, ma aha mid ciidan iyo maarata qof shaksi iyo midka ku xiran maaha. Waa khilaaf dastuuri ah oo waxaanu xaqa u lahayn oo laba heer dowladeed baan ahayna, heerkeena stateka, dowlad goboleedka, waxaa annaga xaqa aan u lahayn oo reer Jubbaland xaq u lahaayeen oo dowladeeda iyo loogu adeegayay oo ku burburinayaan weeye. Annagana aanu ka hortaagannahay waxaan xaq u leenahay oo dastuuriga ahna sidooda ayay soconayaan, ma khuseynayso qof iyo laba bedeli karana ma jiraan. Annaga gobolka Gedo faragelinta iyo burburka hay'adaha dowliga ah ay ku samaysay qolada Muqdishada ku sameeyeen maanta hogaanka hayso oo Villa Soomaaliya waa caqabad taagan, waa caqabad qaranka Soomaaliyeed oo dib u celinayso, waa caqabad mid ku ah nidaamka federaalka ah, waa dhibaato hay'adaha dastuuriga ee Jubbaland lagu burburinayo. In xal laga gaaro oo laga wada hadlo oo laga heshiiyo oo caqliga shaqeeyo oo qaranka Soomaaliya loo tiro oo dastuurka iyo xeerka inoo degsan lagu dhaqmo oo reer Jubbaland iyo dowladdeeda waxay xaqa u leeyihiin laga daayo faragelinta ayaan mar walba taagannahay. Taas ayaana sii taagnaan doonaa. Xaqa ayaana guulaysanaya, waxa nidaamka oo sharciga inoo degsan oo Soomaaliya u degsan ay ku heshiisay baana guulaysanaya. Cidda dheeraad wadana ayada ayaa meel cadlaha ku fashilmi doonto. Annagana waa u adkaysanaynaa intuu xaqa ka guulaysanayo inaan sii wadno dadaalka yagi.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa imaanaya xilli uu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo salka ku haya arrinta gobolka Gedo. Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo xilka qaadis ay ku samaysay dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana heshiis la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa shalay gaaray magaalada Muqdisho. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dowladda Eritrea waxa ay sheegtay in ay ciidamadeeda ka saareyso gobolka Tigray kadib markii la sheegay in gobolkaasi uu ka dhacay xasuuq ka dhana xuquuqda aadanaha. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Eritrea ayaa ogolaatay inay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Tigree kadib wadahadal ay yeesheen madaxda labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Oo socdaal degdega ku tegay Asmara ayaa Eritrea kala hadlay sidii ciidamadooda uga bixi lahaayeen dalkaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey gabadfallo ballaaran oo loo geystay dadka rayidka intii lagu guda jiray dagaalada bilaha qaatay ee ka socday gobolka Tigree. Wadahadalladeena 26-kii bishii Maarso 2021-ka ee aan la yeelanay madaxweyne Isaias Afwerki booqashadii Asmara, dowladda Eritrea waxay ogolaatay inay ciidamadeeda kala baxdo xadka Itoobiya, ayuu yidhi Abiy Axmed. Ciidamada difaaca qaranka Itoobiya waxa ay la wareegi doonaan ilaalada goobaha xuduudda wixii ka dambeeya markii ay ka baxaan ciidamada Eritrea, ayuu yidhi Abiy Axmed. Bayaanka ka soo baxay dowladda Itoobiya laguma sheegin tirada askarta Eritrea ee ku sugnaa Itoobiya, inkastoo goobjoogayaasha ay qiyaasayaan in tiradaasi ay gaarayso kumanaan kun. Dowladda Eritrea ma jiraan wax wara oo dhankeeda ka soo baxay kaasi oo ku aadan ciidamadeeda ay kala baxaysa Itoobiya. Tilaabadan ayaa imaanaysa kadib cadaadis xooggan oo labada dal uga yimid Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo dalal kale, iyagoona dalbanayay in baaritaan lagu sameeyo eedaha loo soo jeeday ciidamada Eritrea ee ah dilka, kufsiga, dhaca loo geystay dadka rayidka ee ku nool gobolka Tigree. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya horraantii toddobaadkan waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay ka qayb galeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigree, isagoo qiray in laga yaabo inay ku lug lahaayeen xadgudubyada ka dhankaha dadka rayidka.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaay sheegtay inay wado qorshe la isugu furayo wadada u dhexeysa Daynuuna iyo Baydhabo oo inta badan iska horimaad uu ku dhex maro Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya.